Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa xaaladaha Gaza, Lubnaan, Suuriya, Ukraine, wadamada xasradu ay ka taagan yihiin in badan oo ka mid ah. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Gaza dagaaladii oo xoogeystay, duqeymaha meelaha rayidka lala beegsanayo Israa'iil ay kordhisay, dadka aan waxba galabsan ee kalluumaysatada oo xeebaha Gaza ay ku laynayso oo ayaguna korsi kacaya, dad badan oo la sheegay in macluul ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Gaza, kooxaha Falastiiniyiinta oo sheegay inay gargaar iyo garab istaag dhanka ciidanka ay u samayn doonaan Xisbullah haddii Israa'iil weerar dhammaystiran ay ku qaado gudaha dalka Lubnaan. Barnaamij sidoo kale, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa reer galbeedka oo ku hanjabay Shiinaha inay cunaqabateyn saari doonaan taageero uu siiyo dalka Ruushka darteed. Barnaamijkeena qodobadaas ayaan daawada uga hadli doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. YouTube-keena subscribe noo saar, Facebook page-keena follow noo dheh, videoga noo share garee, like noo saar. Aan ku bilownaya magaalada Gaza waxaa ka soconaya dhibaato aad u xooggan oo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan, iyadoo la sheegay in go'doomintii ay sii xoojiyeen, dad badan oo caruur u badanna la sheegay inay ku geeriyoodeen saacadihii u dambeeyey, kuwaas oo macluul ugu dhintay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay qof qof u tooganayaan dadka jidadka lugeynaya, sidaas si lamid a dadka kalluumaysatada ee Falastiiniyiinta ee nolosha isiiri ka raadiya xeebaha magaalada Gaza ayaa lasoo bandhigay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay diyaarado ku duqeynayaan, sidoo kaleetana ay tooganayaan dadkaas iyagoo xeebaha kalluun ka raadinaya ama nolol ka raadiya isle. Maraykanka dhankiisu wuxuu sheegayaa in gargaarkii dhinaca dhulka laga soo gelin jiray magaalada Gaza uu u wareejinaya dhanka badda, maadaama Israa'iil dhinac kasta ay ka go'doomisay. Sidoo kale ciidanka Maraykanka ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada ka soconaya magaalada Gaza, taas oo Maraykanku uu marna leeyahay Israa'iil ayaa go'doomisay, marna lafkiisu uu ka qayb qaadanaya go'doominta lagu hayo magaalada Gaza iyo dhibaatada haysa dadka shacabka. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sidoo kale soo saareen warar sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ay geeriyoodeen, iyadoo qayb ka mid a maxaabiista la sheegay inay ku dhinteen dagaallo ka dhacay qaybo badan oo ka mid a magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Rafax oo isku xira magaalada Gaza iyo si lamida dalka Masar. Xiisadda ka taagan Gaza marka laga yimaado, waxaa sidoo kale xiisad xooggan ay ka taagan dhinaca Lubnaan, iyadoo Xisbullah weerarada ay ku qaadaysa Israa'iil ay kordhisay. Sidoo kale diyaaradaha Israa'iil iyagana ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadeen dhinaca Lubnaan. Israa'iil madaxdeedu waxay sheegeen sidaasoo kale inay qaadi doonaan weerar toos ah oo ay ku qaadi doonaan gudaha Lubnaan, taas oo aad looga cabsi qabo inay sii xoojiso xiisadda Bariga Dhexe. Garabka militari ee Islaamiga Jihaad ayaa sheegay in ciidankooda ku sugan Suuriya ay usoo ruqaansan doonaan dhanka Lubnaan haddii weerar dhammaystiran Israa'iil ay ku qaado dhanka Lubnaan. Islaamic Jihaad waxay sheegeen ciidankooda inay caawin doonaan kooxaha kale ee ka dagaalamaya Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah oo dagaal kula jira ciidanka Israa'iil. Sidoo kale tan maalmihii u dambeeyey duqeymaha ay ku qaadeen dhanka Israa'iil kordhiyey. Haddii kooxaha Falastiiniin ay ka dambeeyaan garab istaaga ay sheegeen Xisbullah ay u samayn doonaan, waxay noqon doontaa in markooda, maadaama hadda dagaalka Xisbullah ay ku jirta ay ku garab siineen kooxaha Falastiiniyiinta, iyaguna markooda in garab istaagaasi ay muujin doonaan. Marka laga yimaado dhanka Gaza iyo dhibaatada ka taagan iyo Bariga Dhexe, waxaa warar kala duwan sidoo kale ay kasoo baxayaan dhinaca dalka Ukraine, oo ayadana la sheegay dagaalka ka soconaya oo sanadkii saddexaad qayb ahaan ka dhex galay in ay jiraan shirar ay reer galbeedku yeelanayaan Switzerland, Talyaaniga iyo qaybo badan oo caalamkan ay ku yeelanayaan. Shirarka oo loogu magac daray nabad u raadinta iyo xal u raadinta dalka Ukraine iyo garab istaagga ayaa si lamid ah Ruushku wuxuu soo bandhigay dalabkiisa la xiriira si dagaalka lagu joojin lahaa dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay afar gobol oo horey jamhuuriyadda ugu dhawaaqay haddii ay ciidanka Ukraine isaga baxaan, sidoo kalena Ukraine ay joojiso dalabkeeda ay ku biiridda NATO, inuu joojin doono duulaanka uu ku hayo, ballanqaad buuxana uu bixin doono in halkaas ay nabad ka dhalan karto. Hase ahaatee inta Ukraine ay taagantahay inay NATO ku biirto, sidoo kaleetana gobolladaas ciidanka Ukraine ay joogaan, wuxuu sheegay marna inaanu duulaanka ka joojin doonin dalka Ukraine. Reer galbeedka sidoo kale waxay ku hanjabeen in Shiinaha cunaqabatayn ay saari doonaan sabab la xiriirta inuu taageero siiyo dalka Ruushka, waxayna tilmaameen Ruushka inuu weerarka uu ku hayo Ukraine sii xoojiyo markasta ay ka caawiso cunaqabateynada la saaran ay ka hirgeli waayaan Dhanka Shiinaha oo caawimaad la garab taagan. Reer galbeedku waxay sheegeen dhaqaalaha ka soo xarooday lacagaha Ruushka laga xayiray in Ukraine lagu caawinayo, haddana lacag bilaayiin ah ay u ballan qaadeen oo ah lacagtii Ruushka. Waxaana Ruushka uu sheegay arrintaas inuu ka aargudan doono reer galbeedka qaladka ay galeen, dunidoo dhanna qaladkanoo kale uu ku soconayo oo reer galbeedka bangiyadooda wax la dhiganayo ama ganacsi lala sameeya aanay aamin ahayn. Shiinaha oo cunaqabatayn lagu saaray arrinta Ukraine waxay sii kordhin kartaa xiisadda, iyadoo isu keeni karta in gobolka qaybo badan oo ka mid ah isbahaysiyo xooggan ay ka samaysmaan, sida Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, wadamo badan oo hadda reer galbeedka ay go'doon ku hayaan. Ruushka laftigiisu waxaa la ogyahay inuu qaaday tallaabooyin xooggan oo hub uu ku qaybinayo wadamo badan oo cadaawad kala dhexayso ama si lamida ku kacsan Maraykanka iyo reer galbeedkana ballan qaaday inuu hubayn doono. Gacanka Cuba ayaa la sheegay maraakiibta nuclearka xambaara ee Ruushka inay hadda ku sugan yihiin, xasradda caalamkana ay kor usii qaadi karto. Sanadihii lasoo dhaafay dagaalada ka soconaya caalamka oo dhaqaalaha dunida saameyn badan ku lahaa ayaa waxaa laga cabsi qabaa sanadkan lagu jiray kan soo socda sidoo kale inay ka darnaan doonaan sanadihii lasoo dhaafay, xasraduhuna ay sii kordhi karaan haddii xiisadaha hadda taagan aan xal loo helin, iyo si lamida qalabsanaanta reer galbeedka iyo isxulufaysiga kale ee dhanka Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, dowlado ay ka mid yihiin iyo ururada gaarka ee samaysmaya, waxay keeni kartaa in kala go'naan xooggan oo dhanka dhaqaalaha u bilowdo. Sidoo kaleetana aragtiyada dhanka dhaqaalaha ee lagu dagaalami jiray wixii ka horreeyay 1991-dii ay dib usoo laaban karaan. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkeena kusoo koobaya.